Kiisaska noocaana, tacadiyada noocaanihi, waxaad moodaa xoogaa inay soo badanayaan, laakiin waa la dagaalamaynaa maadaama aan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa naga go-an in la dagaalano cid walba oo tacadi iyo dhibaato u geysanaysa ummaddeena. 25-kii Disembar waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Wadajir, halkaasoon rabno inaan shir jaraa'id ama war-saxaafadeed ugu sameyno ummadda Soomaaliyeed laba kiis oo dhacdooyin siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan dhacay oon rabno inaan dadka la wadaagno. 24-kii Disembar, shalay toole, 24-kii Disembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay gacanta kusoo dhigeen abbaara 8 saac 20 duhurnimo. Waxaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cali Maxamed inay Khadiijo Cali Aadan, 20 jir ah, ku dhashay Baar Dheere laakiin degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka mid ahaa ilaa saddex eedeysane oo geystay fal tacadi ah oo loo geysanayo qof dumar ah, gabar weliba dhalinyaro ah, aada u yar, oo weliba inta tacadi loo geystay video laga duubay, haddana social mediaha lasoo dhigay. Videogaas oo ku baahay baraha bulshada iyo siin aanu la samaysanay booliiska gobolka Banaadir ay sameeyaan booliiska qeybta guud ee saldhigga booliiska Baar Dheere ee gobolka Gedo, qeybta booliiska gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, ayaa saamaxay in xogihii la isdhaafsaday uu eedeysanihii oo ka mid ahaa eedeysanaha la qabtay oo ka mid ah saddexda eedeysane ee falkaas geysatay ayuu ka soo baxsaday goobtii falka lagu geystay. Isgacansiin ciidanka booliisku ay isgacan siiyaan howlaha noocaas, iska gacan siiyaan, oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ayaanu gacanta kusoo dhignay eedeysanahaas. Sidaa si la eg labada eedeysane kale oo falkaa ku eedeysan iyagana ciidanka booliisku ku raad joogaa guud ahaan dalka oo dhan. Xitaa hadday dalka ka baxaan, meeshii kale oo ay tagaan, eedeysanayaasha caddaymaha loo hayaahay inta badan meel kasta oo ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oon kasoo qabanno. Marka kiiskaasu sidaasu u dhacay, halkaa eedeysanaha gacanta lagu haya, labada eedeysanoo kalena baaristoodaa la wadaa. Dhibanihiina wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo, magaalada Baardheere, halkaasoo iyadana cadaaladda ay ogaan doonto sida wax u socdaan iyo ummadda Soomaalida oo kaleetona aan wargelinaynaa. Kiisaska noocaana, tacadiyada noocaanihi, waxaad moodaa xoogaa inay soo badanayaan, laakiin waa la dagaalamaynaa maadaama aan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa naga go-an in la dagaalano cid walba oo tacadi iyo dhibaato u geysanaysa ummaddeena. Eedeysanaha dhibanaha falkaa loo geystay oo la yihahdo Faadumo Maxamed Mustaf ina Iisha Cabdi Cabdiraxmaan, 20 jira, ku dhalatay Baardheere, deganna Baardheere, ayay eedeysanayaashaasi falkaas u geysteen. Cadaaladdaanu horkeeni doonaa eedeysanaha aan hayno iyo eedeysanayaasha kaloo baxsadka ah biidni illaahi alcaaliya. Cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa haddii Ilah yirahdo. Waa mahadsantiin. Dhanka kale waxaa jiray in shalay 24-kii December 2022 degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Sanca, uu askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku dilay dad shacab ah. Siduu rabo ha ku micneeyo falku, siduu rabo ha u dhaco, laakiin dad shacab ahaa ayaa ku dhintay falkaas askariga ciidanka booliiska uu geystay. Waxaana ku dhintay dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cadow ina Faadumo Maxamed Hilowle oo 40 jir ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo cid kasta oo daraynaysa u sheegaynaa iyo ehelkii marxuumkii falkaa shalay ku geeriyooday in eedeysanaha gacanta lagu hayo. Ciidanka booliiskuna ama ciidanka ha ka tirsanaado ama ha ka baxsanaado, eedeysano kasta oo fal dembiyeed geysta sidii rabaan ha ku dhacaane, waxaanu waa la dagaalamaynaa, waxaana gacanta u gelinaynaa hay-adaha cadaaladda garsoorka awoodda u leh si uu maxkamadda ama maxkamadda awoodda ule u wajaho. Eedeysanahaasna isna waa xiran yahay, cadaaladduuna wajihi doonaa. Dadka ehelka ah iyo aqribada iyo dadka saaxiibka la ahaa marxuumka waa uga tacsiinaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa in eedeysanahaas gacanta lagu hayo uuna cadaaladda mari doono Ilahay idinkiis. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.